Waxaa markaa madaxweyne noqdo waxbaan ka qaban doonaa, shaqo abuur baan samayn doonaa, beerahan wax ka qaban doonaa, dadku waa xoololey, beeraleyaan ka dhigi doonaa, kalluumaysiyaan keeni doonaa, shaqo abuur baan keeni doonaa.
Waa tahay, xaaladda Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay xaalad kala guura. Kala guurkaas ma kula tahay inaad musharax madaxweyne ku noqon karto oo sii joogi karto adiga?
Walaa waa sii joogayaa, danba ku tiri, dan baa i tiri. Waddankeena uma malaynaya badbaado qaran, inkastoo ay soo galeen Muqdisho oo Maama Khadiijo gurigeedii uu ka socdo dagaal. Waxaan dhihi lahaa joojiya dagaalka, dagaal looma baahna. 30 sano ay soo dirireen dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iidana male dagaal. Khibradna waa u leenahay in dagaalku uu faa'iido lahayn. 30 sano ay soo dirireen, waana aragnay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Marka waxaan dhihi lahaa hala joojiyo ciidamadan badbaado qaran, ha lagu celiyo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe meesha ka yimaadeen. Looma baahno dagaal iyo isqabqabsi. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana nin walba shaqadiisu waa inuu gartaa. Ikraan Tahliilna waa in la soo caddeeyaa in la qabsaday iyo in la dilay. Markaas kabacdi ayay ahayd inuu Fahad Yaasiin ama wasiirka amniga inuu jagadiisa ka qaado, laakiin haddaan waxaan dhihi lahaa Rooble wuu ku degdegay magacaabistan iyo jaga ka qaadistan iyo jaga dhiibistan, wuu ku degdegay. Farmaajona waxaan dhihi lahaa asna ha garto hawshiisa, ra'iisul wasaaraha iyo asaga ha ka wada fadhiistaan, hana soo saaraan go'aan midaysan oo labadooda wada midaysan.
Madaxweyne, dalka Maraykanka markii aad joogtay, dabcan waxaad ahayd muwaadin Soomaaliyeed. Weli muwaadin Soomaaliyeed miyaa tahay mise musharax madaxweynaha tahay?
Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, musharax madaxweynena waa ahay.
Noo kala qaad labadaas arrin.
Musharax madaxweyne ahay.
Muwaadin ma tihid hadda?
Muwaadin Soomaaliyeedna waa ahay, waa u dhashay Soomaaliya u dhashay.
Laakiin dhalasho Maraykan haysataa?
Dhalasho Maraykan waa haystaa, laakiinse dhalashadeedii hore, asalkaygii hore waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, Puntland aan ka soo jeedaa.
Macnaha dhalasho Maraykan adoo haysata, see macnaha inaad dalka madaxweyne ugu noqoto, se masiir dhan aa u hogaamisa ayaa rabtaa?
Haddii loo baahdo waa iska dhiibi karaa dhalashada Maraykanka, cilmi kuma dhisno. Haddeertaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, Soomaaliyana ka soo jeeda, Soomaaliyana ku soo laabtay, sugnaan iyo dhalashana waa ka soo qaatay dowladda hoose, waraaqdii dembi baaristana waa soo qaatay CID da. Waxaa ii dhiman inaan Godka Jilacow tago oo waraaqda dembi baarista aan soo qaato.
Laakiin wareysi midkaan la ceen ah oo hadda ka hor dad asxaab ay kula yeeshteen oo aan saaxiibanan oo saxaafadan aan saaxiibo ku nahnay, waxaad ku tiri baasaboorkeyga Maraykanka ah ma dhiibayo, waayo Maraykan garab aa ugu baahanahay, ayadaaba dowladnimada igu wadow.
Iyo garabaan uga baahanaa Maraykanka, laakiinse haddii ay noqoto inaan iska dhiibo waa iska dhiibayaa, qasab ma aha haddaan madaxweyne Soomaaliyeed ana.
Laakiin matalan mid ka soo qaad, adigu waxaad tiri baasaboorkeyga Maraykanka ah ma dhiibayo, garabaan ugu baahanahay. Haatanna waxaad leedahay baasaboorka Maraykanka waa dhiibaya. Laba farqi soo uma dhexaysa?
Laba farqi ayaa u dhexaysa, laakiinse waxay ku xiran tahay situationka ku xiran tahay markaas jira. Marka Maraykanka waa ka imid, 30 sanaan ku maqnaa, marka haddeeraan ka soo laabtay, dhalasho iyo sugnaana waa qaatay dowladda hoose.
Okay, ugu dambeyn guntii ganaanadkii ee barnaamijkeenna dhinacyada badan taabanaya ayaan kusii siqaynaa. Waxaan kaa rabaa oo aan ku weydiinayaa, kolley dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jiro way fara badan yihiin. Adigu maadaama aad tahay musharax madaxweyne, xildhibaano badan oo aqalka saraa soo baxeen, ma la xiriirtay? Saaxiib ma la tahay? Heshiis ma la tahay? Wax meel ma wada dhigateen? Waayo ayagaa doorashadii wixii ayagaa hogaaminaya.
Senataro badan aan la hadlay, aan wacay, nambaradoodii iyo teleefoonadoodii laysiiyey. Qaarna waan wada hadalnay, waa heshiinay, waana wada sheekaysanay, meel fiican noomana. Qaarna way dansadeen oo waa lala hadli waayey. Marka waxay u badan yihiin qaar aan wada hadalnay, waa la xiriiray senatarada. Waxaa ii dhiman xildhibaanada 4.5 ku soo baxayo oo soo socda, weli lama gaarin, laakiin senatara qaar aan la hadlay, qaarna lama way dansadeen telefoonada, sida Koonfur Galbeed kulligood way wada dansadeen.
Telefoonadooda.
Okay, guusha rajada inaad dalka hogaamiso damac ilaa intee kugu jiro?
85% waxaan u malaynayaa inaan ku guulaysan doono doorashada. Dadku waxay leeyihiin, "Jaale madaxweyne, fikrad fiicanaa la timid, waan ku taageersannahay. Musharax Burco waa ku taageersanahay," saasay dhahaan dadka, waana rajo fiicanaan ka leeyahay. Inkastoo aan ahayn mucaarad, aan ahayn muxaafid, waxaan ahay qunyar socod, waxaana jeclahay inaan ku guulaysan doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.